Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada macawiisleyda oo ka dhacay duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi oo saacado badan socda ayaa ugu dambeyntii waxa uu soo gaaray gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxay la dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa gaari laga soo buuxay waxyaabaha qarxa waxay ku weerareen qeybo ka mid ah gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in xeelad dagaal ay kaga baxeen gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena ay dib ugu laaban doonaan gudaha degmadaasi. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana dagaal culus oo u dhexeeyay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka soconayeen duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mustafa Cali Cabdow, Universal TV, Beledweyne.